Xasuusatay erey waxaa jiri jiray waaga carruurta ahaa buugaa ka akhrisan jiray, haddii inaad xasuusatay laga yaabo ama aragtay. Erey wuxuu leeyahay: "Ma doonaysaa haruur? Si aad u hesho haruur, adigu beero haruur." Ama sidoo kale wuxuu leeyahay: "Ma doonaysaa babay? Sidaad u hesho babay, adigu beero babay." Kusoo dhawaad channel Crypto Som. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu Cabdifataax. Mar walba waxaan jeclaa inaan ka sheekeeyo cryptocurrency. Caawa habeenadii videogaan dheeran jiray baashaalka ugu talagalay hoodie mar hadda soo gashto waa iska garan kartaa. Caawa waxaanu ka sheekeyn doonaa suuq wax jiro oo la leeyahay inuu Ilaahay un kaa reebo mooyaane. Waxaa qar ku saaran tahay inaad haddaad milyoneer naqan xitaa nin noloshiisu mustakafi noqoto inaad naqatid. Waa haddaad ku jirtid meel Ilahi subxana watacaala kugu talagal inaad ka cadiimaysid. Haddaad ku jirin dee baska sida caadada waa iska arkaysaa oo mar walba waxaa arkaysaa koona kaca geesa fiir koon kala kaca midka dhaxda taaganta, waad dareemi kartaa waxaan ka hadlaa dad crypto ku jirtid. Laakiin mar haddii sanadka 2024 la gaaro, 2024, 2025, most likely se u badan tahay haddii wax kugu jiraan any coin, waxay u badan tahay inaad wax ka samayn doontid insha Allah. Mar walba insha Allah yaan ilaabin. Channelka kusoo dhawow mar kale iyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Like, subscribe, commentiga intaba waa wax adiga lagaaga baahan yahay oo aad Soomaalinimo, tolnimo, tol cryptonimo intaba aad channelka ku caawin kartid. Haddaadan inaad caawisid channelka iyo tolnimada aysan diyaar ka ahaynin, cid kala tola tahay oo reer Qasax sheegato oo halkaa lagu falanqeeyo oo halka laisku dagaalo oo youtubers leh oo ragga ragga u dagaalam lagu leeyahay, xaggaas baad aadaysaa. Haddaad laakiin tolka reer crypto tahay, isku qabiilaynu nahay, qaraabo sokaynu nahay, adiga soo dhawow. Caawa waxaan kula wadaagi lahaa prediction XRP, Cardano, Ethereum, Luna Classic. Caawa waa habeenkeygii, ha gafin, ishu ku hay inaad mar walba channelka asxaab hor la gaarsiisna ha ilaawin. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Sharaf iyo cizo mar walba waxaa ii ah inaan idila kulmo. Sidoo kale waxaan video kasii arkayaa Charlie Hoskinson oo comment shalay la weydiiyey. Waa dhegeysanaya livekiisa, YouTube-ka uu kasoo hadlayay, YouTubekiisa ku xiranayay, wuu ku jiray odaga. Mid inkaar qabaa wuxuu u dhiibay su'aal oo leeyahay: "Charlie, ka waran qolada Maraykanka sharciyeynta?" Odag buu qarxa. Videogana waa kula wadaagi doonaa qaybta u dambayso insha Allah. Ha mogaanin mar walba Cardano iyo wixii la socda ku xiriira, wixii la xiriira Cardano haddaad doonaysid, channelka waa channelkaaga. Sidoo kale anigu mihii nin dee iska hal coin ku indha maran, waxaan ahay suuqa nin ku jiro ila waxaan ogahay sida anigu Cardano u taageero, dad badan inay u taageeraan coinan kala duwan. So marka sidoo kale waxaa idin wadaagi doonaa saddex coin, shan coin ay idhahdo halkaas idin kaga muuqato oo $1 ka hooseeyo oo aad iibsan kartid oo kori kara sanadaha soo socdo 2023 oo maanta ay qoreen, laakiin 2024, 2025, 2026 intaa ku jirtid. Waxaan ka bilaabi doonaa kaas. Sidoo kale saddex coin kale kula wadaagi doonaa insha Allahu, laakiin kan aan ka bilaawno. Number one waxaa la siiyey XRP. XRP haddaad ku jirtid, congratulation, waxaa ku jirta ragga baska saar. Waxaanu jeclaa mar walbo in meesha aan ku jirno magaca uu soo baxo. Das mara haddii xataa runta ay hadday been tahayba la socon. Waxaan qof baa qoray wax, qofkaasna waa qiyaastiisa mooyaane wax guarantee ah ma jiraan. Nasiibkaaga iyo inuu Ilahi subxana watacaala ku waafajiyo, faqriga in lagaa saarayo meesha Ilahay ku qoray, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa waxa loo baahan yahay inaad mar walba qalbiga ku haysid. Laakiin ma ahan wax walba inay sida yihiin sida loo sheegay aysan noqon karin mar walba, mar qaarkood inay dhacdo. XRP waa kaalinta waxay ku jirtaa lixaad iyo toddobaad inta badan ku dagaalamaya ayada iyo ku dagaalamaysa ayada iyo stable coinka maxaa la USDC. Marna ayadaa bixisa, marna ayadaa laga bixiya. Cafwan, waxaa ku qaldayaa Sol, waxaan ula jeedaa ayadu booskeeda taagan tahayba. Marka number one waxay ka dhigantaa, number two waxaa laga dhigay Cardano, $1 ka hooseysa dadka geli karo. Waxay articlekan leedahay waa fursad cajiiba, $1 maanta ka hooseysa inaad arki doontidaa laga yaaba, inaad arkin baa laga yaabaa muddo dhow. Mina haddaa aragta ayada laftirkeeda waa big, inta badan kor iyo hoos haba dhaqatee. Ayaduna rajadeedu waxa weeyaan Mina in ay cirka qaban karto dhowaan oo maanta aad maalgashan kartid. Number four, number three samaya ha, number four ha, Cardano, XRP, Mina. Number four waxaa ah Hedera. Hedera maxaa la yihahdaa? Hash Hedera X hash ma jira, wax baa jira, ma xasuustay. Hedera ayadana waa runta qiimo jaban ay joogtaa. Number five, number five Number four waa isku dhex yaacabay. Number four waxaa ah Thea, asna waa coin runtii $1 ka hooseeyo, maanta iibsan kartid. Marka shantaas coin weeyaan, anaa qalday, shan coin. Number five waxaa ah Tether. Number two Theta ay dhahday, Tether maaha, Theta. Number four waxaa ah Hedera. Number three waxaa Mina. Number four waxaa ah Ada. Number five waxaa ah XRP. Saddexdaas coin $1 ka hooseeyaan. Haddaad ku jirto, hoos ugu soo qor. 2023 fursad bay tay leeyihiin oo aad ku iibsan kartid coinkan oo kula kori karo, cir kula geli karo. Articleka waa akhriyana kuna rabo rabo. So marka inkastoo SEC balaayo ku dhegan tahay waxaas oo dhan, laakiin adigu markuu suuqa cabsida jiro waa markii runtii lacag la sameeyo. Ereygaan kusoo galan wuxuu ahaa videoga caawa: ma doonaysaa haruur? Si aad u hesho haruur, adigu beero haruur. Waxaad adigu sameyn inaysan dhicin mar walba ogow. Waxaad adigu risk u qaadan inaysan dhicin ogow. Waxaad adigu u dhididin inaysan dhicin ogow. Inaysan kugu dhicaynin mar walba la soco. Waa waxaad ku jabtid. Qof walba markaad heer gaartid, qof walba waa kaa sheekaynaya, laakiin markaad loser noqotid oo waxba kaa lumaan, nobody cares. Qaabka loser u noqoto qof buuka qoraya ma jiro, laakiin markaad successful noqoto, qof walba buuku ka qoraya. Wuxuu leeyahay, "War ninkaas kan buug kaa qorin xitaa qalbiga kaa nacay, wuu kula soconaya." Marka muhiimaddu waxay tahay inaad adigu tashatid, coinka kugu habboon dooratid, ood ma doonaysaa haruur? Si aad u hesho haruur, adigu beero haruur. Iminka investment samaysid. Nacam, riski waa jiryaa, hoos u dhac fara badan way jirtaa, kor u kac wuu jiraa, inta way jiri kartaa. Lacag baa lacag dhasha. Number one, qofkaan lacag haysan, waxyaabaha dadka annaga ina dila waxaa ka mid ah ma haysano capital, lacag aan maalgashano ma haysano. Tusaale, suuq waxaa arkaysaa maanta Bitcoin oo kale waxay kacaysaa 4% ama 3%, suuqa gaduuduu noqonayaa saacaday ku xigay. Rag baa millions geliyo la baxay because ayaga lacag bay u dhashay lacagtooda. Adigu laakiin maxaad gelisay? $100, $200, 4% ku dhufo, nothing. Waxaad shaa ku cabtid dee naqataa nasiib leedahay, exchange fee balaayo kaa goosanaya. Marka lama bixaysid. Marka waxaa laga yaabaa inaa meesha fadhidid, sugtid, sugtid. Long term investor waxaad dhaqanaysaa naturally, qalbigaaga wuxuu isku diyaarinaya inaad long term ka fikirtid, sababtoo ah 5% lama bixi kartid, wax lala baxana maahanba. Marka mar walba horta lacag waa inaad ogaatid imisa lacag kugu jirto meesha, qorshahaaga imisuu yahay inaad sugtid. Dhibaatada inay haysato waxay tahay qof kasta oo lasoo xiriirin waan arkaa, dadku waxay doonayaan inay hal maalin gudahood rich noqdaan. Adeer, dadkaas dadka adigu maaha. Nina waxaa laga yaabaa hal fadhi inuu ku sameeyo $7,000. Haddaan yar saxbina isla joogna isku dhufanaynay, ragga qaarkood markii $100,000 ay bay gelinayaan. Xalay baa arkay mid ETH Shiba geliyey, $32,000 buu geliyey Shiba Inu. Marka ninkaas waxba lama ahan, waa adigoo $2 gelisa bay lamid tahay asaga, amaba kasii liidataba, laakiin markii profit noqoto sakaa profit fiican. Marka waxaa isku dhufana number boqol kun hadduu ragga qaarkood geliyaan, ka waran wixii isku keen? Because daily haddaysan dhicin crypto, maalinta ama maalinta ku xigto crypto waxay kacdaa, oo crypto general biska dhe, tan ugu culus 2-3% way kacdaa, sida Ethereum, Bitcoin oo kale. Kuwa kale iska daa, six, eight, nine, 10, Solana, Gala, ADA, waxaasoo dhan, XRP. XRP maalmaha ay fadhido. Pointigayga waxay tahay lacag baa horta lacag dhasho. Adigu lacag ma haystaa? Maye. Waa inaad u fikirtid vision dheer. 2024, 2025 waa xilliga milyoneerada la samayn doona, sida wararka suuqa ku jira ay leeyihiin. Qof kastoo crypto ku jiro, depends, waxay ku xiran tahay lacag imisaa gelisay. Milyoneer inaad naqan laga yaaba, laakiin nolol yar oo adigu lacag aadan filanaynin ama sanad kasta aadan samayn lahaynin inaad crypto ka samaysid bay qar ku dhowda. La soco lacagta aan ku xisaabtamaysid. Nin adigoo kale abaa ku xisaabtamayo inuu sameeyo suuqa soo gale, ama adiga laga qaadanaya lacagtaas ama ninkaas laga qaadanaya, sababtoo ah goormee suuqa soo gashay baa muhiimadda ugu horeysa. Haddaad ragga markuu greenka yahay suuqa ceersanaya tahay, most likely ragga gaduudka galay baad lacag siisay, hadiyad baad bixisay. Aniguna waxaa diyaar waa in hadiyadaas soo dhaweeyo. Aadaan u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaya in hadiyadaas isiisid, sababtoo anigu waxaan jeclaa suuqa gaduudka markuu yahay inaan dhex fariisto, maalinta greenka uu yahana aan daawado, oo weliba iraahdo, "Warniyo bahasha soo noqot, ma arki doonaa?" So marka coinanka maanta $1 joogo, ayagoo $2 joogo, sida hadda shantan kun kula wadaagay, $2 ayadoo jooga markaad ceyrsan lahayd, haddaad ceyrsan doontid, anigu kuma dhahayo, talana kuma siina inaad crypto geshid, laakiin ra'yigeyga ku siinaya bis. Waxaan samayn lahaa meeshan ADA, XRP ka ceyrsan lahaa $2, $5 ayagoo ah, waxaa laga qaatay ayadoo $1 ka hooseyso inaan ceyrsado. Ma doonaysaa haruur? Si aad u hesho haruur, adigu beero haruur. Number three waxaa ah number saddexda coin crypto ee isbuucan aad isha ku haynaysid. So saddexda coin maxay yihiin? Saddexda coin waa kula wadaagayaa ama waaba aragtaa already.
Dad badan oo idin kamida waxay jecel yihiin trading. Haddaad tradingka jeceshahay oo aad lacag yaraysid oo is leedahay niyow, bal xataa haddaad bishan kirada ka samaysid, okay baa tahay. Saddexda coin oo isha ku qaban lahayd isbuucan waatan isbuucan weliba bilowday. Waad ogtihiin anigu waxaa jecel mar walba inaan newska hal meesha oo mara idila socodsiiyo. Waxaan arkaya nin youtuber ah oo 600 oo dad ku xiran yihiin, 600,000 oo dad ku xiran yihiin, ay dadka leeyihiin, "Warnigu videoda boring waa," sababtoo ah maantana Bitcoin ay ku celinaysaa. Anigu coinka ugu jecel xataa kuma celceliyo, sababta waxaan jeclahay dadku inaan information ka rajiyo. Waxaan jeclahay waxaan haysan ninka haysto inuu ka faa'iidaysto. Haddaad $100,000 haysatid, crypto aad ku shubtid, ka faa'iido. Maaha micnuhu inaan ku shub ku dhahay, laakiin anigu waxaa samayn lahaa baa kula wadaagaya. Ama ku shub ama ku shub, adiga khusaysaa, laakiin anigu waa ku shubi lahaa. Khaasatan laba, haddaan 100,000 hayn lahaa, laba oo laga yaaba mid soo raacdan inay noqoto Cardano kale, laakiin labada ugu horeyso baa ku shubi lahaa. 50 Bitcoin aan gelin lahaa, 15 waxaan gelin lahaa Ethereum. Cardano iyo kuwa kale waxa weeyaan waxaa iska gelin lahaa inta yaryarkaan ahayo. Laakiin maadaama hadda jeebkayga uu maskiin yahay, cryptada kacaysa waa inaan raadiyo. Wax kacay waxba badan iima samaynayso. Sababtaas weeyaan inaan marka Ethereum iyo Cardano markaas ku fiirisid, imanka Cardano ay tahay xowliga waxaan hayo, ama lacagtida xowligeeda Cardano ku jirto, sababtoo ah iyada aad bay u kori kartaa more than Ethereum, because Ethereum already way soo kortay, inkastoo Ethereum laftirkeeda aan hayo. So saddexda coin waa DYDX, ApeCoin, oo runtii shan tobanka coin oo mar walba aan isha ku hayay. Meeqa bilood baan idin lahaa ApeCoin isha ku haya? Because anigu macallim yahay, laakiin qalbigii wuxuu ii sheegaya coinmanka waalan karo iyo coinmanka waalan kara. Qalbigii wuu ii sheegaya xataa haddaan gelin, anoo og oo ka shalaynayo waxaan samaynaya. Marka qaarkood baa long term u fikiraya, anoo og kan iyo kan haddaan maanta galo, kan lacag hor siin karo. Sida waan ogaa aniga lacagtan Cardano geliya, haddaa Ape gelin lahaa inaan profit degdeg heli lahaa. Sidoo kale waxaa la socoto down hoos ah. Sidoo kale waxaa la socoto Cardano in ay mustaqbalka jiri karto wax badan, Ape waalan karo oo weligii soo noqon karin. Laakiin adigu anyway, anoo og coinka kici karo, 10 coin sababta u sameeyey waa tobankaas coin waan mar walba waan hayaa, waan la socdaa. Oo YouTube-kiga xataa section waxaa u sameeyey tobankaas coin keliya, waa ka daawan kartaa. Laba video already ku jirto, video kalena waddada kusoo jiriya. Waa DYDX, ApeCoin, Injex, maxaa la yidhahdaa magaciisa waa igu yahay mar walba, waa Injective. Marka ayadu waxay leeyihiin, marka hadda markaad fiirisid ApeCoin targetkiisa bullishka patternka wuxuu tusinayaa $2 target ah caawa. Marka anigu kuu sheegay $1 jajab, $1 ku hooseeyba ama $1 ba wax yar, $1 wax yar ka sarreeya ayaa idhaahday. Caawa almost two maxaa la yidhahdaa meesha waxay leeyihiin, "This suggests that a pullback could ultimately support a sustainable rally toward the pattern nickel and suited at $7." Caawana wuxuu isku dayayo waxa weeyaan adigu weli $2 ma gaarin, laakiin ayada laftirkeed war halkaasaa jiro in oo Ape ay dhahdee tan waxaa la yidhahdaa Index, ana qaldan, Index hadda ka hadlayna, number one ka bilaabay. Index caawa ay gaari karayso $4. Hadda way soo noqotay, $3 ay gaadhay ay joogtaa muddo hadda. Pullback markuu dhacay $7 baa qarka usoo saaran, $7. ApeCoin $2 waaye targetkiisa oo uu ku socdo. Targetkiisa ApeCoin waa $2. Caawana wuxuu joogaa hadda waa iska asoo increase waxaa ku dhacay 75 percentage ah. Currencyga hadda uu joogna waa $1.72. Laga yaabay inay xataa articlekooda ay qorayaan Ape beyniyo oo Ape oo $4, $5 taagan la arko. At last, ugu dambeyntiin waa Injective. Injective asagane targetkiisa waa $20. Adigu isku dhufo numberka. Marka waa saddexdaas coin haddaad rabtid isbuucan waxyaaba aad ka cadiimeyn kartid iyo meesha ay gaari karaan. Let's see Ethereum prediction. Waxa laga hadlaya Ethereum, waxaa leeyahay qarka waxay u saaran tahay in ay gaarto $3,400. Ethereum haddaa ku jirtid, congratulation. Caawa kun iyo bay joogtaa. Waa almost adiga waxaad gelisay wax u dhow inaad ka faa'iidid cadiin. Ethereum waxaa sidoo kale la sheegaya inay soo baxayaan ETF Ethereum oo BlackRock oo rabo, Black Rock oo rabo inuu ETF Bitcoin markuu ku guuleysto amaba uu suginba uu sameeyo ETF Bitcoin Ethereum ma yidhahdeen. Laakiin technique fiican jiro qolada waddankan jooga Canada ku fiican tahay. Canada already Bitcoin ETF waa approve, waa la aqbalay. Hadday dhacdana ETH ETF most likely waxaa kusoo hormari doonta Canada. Maybe videogan waxaa laga yaabaa markaan dib u fiirsina tira wararkan sixir muu ahaa yaa u sheegay, laakiin waa un qiyaas, wax sax maaha, xaqiiq waa history fiirinaya. Maadaama Canada ay ugu horreysay more, waxaa jira wadaman la yidhaahdo crypto friendly ah, cryptada saaxiibka la ah. Canada waa one of them. So marka Ethereum Bitcoin ETF haddii already approve yidhahdaan, iminka waa gadan karaa aniga Ethereum Bitcoin ETF oo Canadian waa gadan karaa. Website Canada waa diyaar, laakiin Canadianka dad ma joogaanba, waa dad yar, 38 milyan miya baaba Canada joogto, naf male. America la rabaa adiga 400,000 oo 400 milyan dad ay joogaan, taasaa muhiimka ah. Halkaasa ETF-ka Bitcoin laga cadiimeynaya, inta maaha. Marka laakiin Ethereum waxaad ogaan doontaa inuu BlackRock qarku saaran yahay markay Canadianka aad maqasho anoo inta ka hadlayo oo ku dhahayo qolo Canada ETF oo Canadian ETH approve tirahda ama ogolaata. Markaas suuqa fiiri, waxaa leeyahay markaas Ethereum meeqay gaari kartaa, meeqay gaari kartaa? Dadka qaarkood waxay qiyaasayaan 24,000, 25,000, 30,000, 40,000. Dadka waa shay dadka sii waasha laga yaabaa inay ku yirahdaan 50,000 ETH ETF mar ay dhacday ETH waa la arkayaa. Laakiin anigu markaan fiiriyo bull runka ugu soo horreeya ETH waa 10K, $10,000. Hadday waalato oo anigu laftirkeyga aan waasho hadda $15,000, laakiin ka badan uma malaynayo. La dacwo ma qabto adiga caawa shay kun iyo jajab joogo $15,000 ilaa 10,000 ilaa $15,000 u dhexeeya haddaad aragtid lacagtaad hayase. Mar walbana ha fiirinin qiimaha oo coinka joogo. Dad badan oo garanaya waxay samaynayaan coinba coinka ka hooseeya sagaal zero 10 zero oo leeyahay bay raadinayaan. War saas maaha ya akhi. Waxaa la rabo waxay tahay coinka qiimihiisa inaad fiirin oo aad fiiriso coinka qualitygiisa, coinkan soo yahay, muxuu yahay. Haddaad iska iibsatid coin oo garbage oo laakiin 19 zero lah oo $100 inta gelisid ku siinayo billions, it's not gonna make you millionaire. Marmar way dhacdaa inaad iska waaltid sida Pepe oo kale ama Shiba oo kale, laakiin ma aha wax maalin kasta dhaco. So marka wax utility leh, wax macquula gal. ETH waa kaas, waxaa la qiyaasaya waa intaas. Waxyaaba isku sheegsheegayaan oo articleka iska garbage iska, laakiin qiyaastooda kusoo xiranaya waa $3,400 ETH inay dhowaan dhici karto. Inkastoo mar walban aan ogaano suuqa 2024-ka waa marka ugu macaan ee suuqa la qiyaasayo. December already waa la gal, one month nooga dhimay. January ETF inay soo baxda laga yaaba, suuqa inuu waasha laga yaaba. Binance iyo balaayadii exchange wixii lagu haystay iyo meesha waa ka baxeen. Suuqaad waa smooth. BlackRock haddii SEC hadday maanta ay ogoshahay inay ETF aqbasho, Binance ma hortaagno. Binance cadow isku hay marka hore. Haddii aqbalayso, BlackRock way u approve garaynaysaa. Say u badan tahayna suuqa Black Binance iyo ninka iskale in meesha laga saaro. Waxaa ku jirtay baa laleeyahay suuqa positive ay u tahay, positive guul usoo hoyatay suuqa u tahay, sababtoo ah cabsidii iyo dagaalkii meesha uu ka baxay. Iminka waxaa weeyaan BlackRock oo dowladda Canada, dowladda Maraykanka ah iyo dowladda Maraykankii oo heshiiyey oo Bitcoin approve yidhahda. Intaas un baa la sugaya. January la qiyaasayaa, February, March, April haddaada bas ka saarnayn, macsalaama ku leh. Laakiin ilaa saddexdaas bilood oo dhiman waxaa laga yaabaa inuu suuqa hoos soo aado, sida hadda caawa oo kale suuqa uu down yahay. Marka suuqa inkastoo beri Talaada ay tahay inuu kac u badan tahay, laakiin suuqa waxay u badan tahay saddexdaas bilood lacagda isticmaal dhigo, ha iska waalini, inuu soo noqdo. Cardano oo ah runtii coinkayga waxaa la qiyaasayaa inay qarka u saaran tahay 45 percentage breakout ama rally, breakout rally iska dhig, kor u kacayso, taasoo Cardano siinayso 51 cents, I think, or 52 cents marka hadda qiimaheeda la fiiriyo. So Cardano ayadana waa coin long term oo aan aaminsanahay anigu mustaqbalka inuu noqon doono big company oo laga cadiimin karay. Waa anigu ra'yigeyga, ma financial advice waxaan kuu sheegaya. Anigu miyihi nin aqoon mutacalim ee dadka talooyinka maalgashiga siiyo. Dadka qaarkood ay soo xiriiray, isagoo oo soo raadiyo, oo markii la soo xiriiraya yidhahdaan maxaa samaynayo, maxaa crypto ku cusbayo, inaan u sheego kale yidhahdo coin hebel gado iyo coin hebel ha gadan inay yidhahdo bay doonayaan. Waa dareemi karaa amba waa jeclaan lahaa markaa bilaabay in la ii sheego coinka, laakiin mar kasto la soco. Waxa weeyaan aniguna aad baa dareemaya coin kasta hadduu hoos kaaga dhaco, adiguna waxaad dareemaysaa doqonnimo ah inaad nin aadan garanayn ra'yigiisa raacdo. So marka waadna xasuustaa dadkeenu dad iska masaakiin weyn, lacagta yar iska haysta. Forex wixii ka dhaco kale, forex wixii ku dhaco dadka masaakiinta lacagta laga aruuriyey. Dad qaarkood oo meeshan joogo anigu waxaa asxaabanahay oo lacag isoo bandhiga jiro oo dhaniyo bishii anaa wax bixinaya intaase isla wada gelaynaa oo aan diido aniga, sababta wixiga haddii lumaan wixiga wey, laakiin xoolo dadna lumiyo waa nacba. So marka mar walba waxaaga adigu gacanta ku samey, adigu abuuro.
Ma doonaysaa babay? Sidaad u hesho babay, adigu beero babay. Qofna ku weligaa ku tashani, qof wax kuu samaynaya fiirini. Hadda la socda lacagtaad maanta ii dhiibtanay ay tiraas waa kugu qanacsanahay 50% waxaad faa'iiday, adna isii, adna 50 qaado. Waxaa laga yaabaa inaad hami igal aniga oo aan ka kugu yaaca, adna ma ogid. So marka in lays aamino way fiican tahay, in lays aamino way wacan tahay, laakiin waxaa kasi fiican in lays aaminin. So aniga marka waxaa ii arag in aan ahay qof information kula wadaagayo, waxaad samayn lahayd kula wadaagayo, qaabka suuqa dadka looga hadlayo kula wadaagayo, wixii run iyo wixii been adiga markaas go'aansanayo, wixii maalgashi adiga go'aansanayo. Anigu waxaan ahay keliya information baan kula wadaagaya bas. Dadka qaarkood baa waxay leeyihin koorsooyin ma bixisid. Koorsooyinka waa ay tanaba koorsaaba. Koorsada waxa wax ka faa'iidid adiga. Video intaad daawataa wax ka faa'iid, wax ka baratid, koorso ku yahay, cashar buu ku yahay. So marka maahan inaa koorso kugu soo qoro oo habeen kastaba video number one, number two, number three ku yidhahdo. Waxa weeyaan videoga daawa, adigu maskaxdaada dib u celi, fiiri maxaa ka faa'iiday, maxaad videogan ka jeclaysatay, maxaadan ka jeclaysan, adiga ku xirantay. Mar walba dadku waa inaad u fikirtid si madax bannaan, inaad u fikirtid. Marka information intaa kula wadaagi karo, happy baa ahanay inaan ku faraxsanahay inaan dadka la wadaago, inaan dadka caawa u sheego in inta badan dadka ay maanta aaminsan yihiin in qarka loo saaran yahay korukac crypto aan hore weligeed loo arkay, oo qof kastoo ku jira, hadda qof kastoo ku jira maa, qof kastoo soo gala maaya, markaan qof kastoo hore ugu jiray oo xilli fiican galay inuu wax ka faa'iiday, sababtoo ah wax walba oo isku hagaagay. Markaa fiirisid exchange-yadii baabi'i jiro baaba'ay, exchange-yadii suuqa ridi jiray oo baaba'ay, FTX, Binance, whatever waxaad rabtay sheeg, Celsius. 2022 waxay ahayd mar las nadiifiyey, suuqa la nadiifiyey. 2023 waxay ahayd soo kabsasho. 2022 waxay ahayd baaba. 2023 waxay ahayd soo kabsasho. 2024 waa kor u kac sida la leeyahay. Ma waa marka aniga aan kuu sheegay, waan wax macquul ah, because every suuq soo bax kasto wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo bad actors, niman tuuga ah oo suuqa mar kasto dhibaato ku hayo, laakiin markii hore loo arkay heroes ama rag mujaahidiin oo khatar oo libaxyo ah, but those guys are market killers, suuqay dilayaan. Waxay waa haraaday, raal ahaada, bismillah. Marka waxaasoo dhan in suuqa laga saaro, la nadiifiyo, kabacdi wadda cad soo baxdo, nin xun iyo nin fiican iyo wixii banaanka la kala dhigo waddada. Waxa hadda keliya inoo haray ee cabsida keeni kara waa sharciyeynta Maraykanka, xataa wadda adduunyada ma Maraykanka. Maraykanka lacag fara badan haystaan dadka inta badan cryptada daneeyo, xooligooda North America weeyaan. Asaga bis inuu Maraykan naga leexdo, waddadeena ka leexdo, asagana dagaal adag ku jira. Marka haddaan ku dhaqano videogeena, Cardano age-ka waxay u saaran tahay close to 45 cent, 45 percentage breakout rally, kor u kici kartaa Cardano. So 50 cents, not much. Mar walba Cardano oo $1 ka hooseysa haddaa aragtid, bariis wey iyo baasto iskor saaran iyo hilib lagama taga, baruur. Sol, asxaab badan Sol ayada laftirkeeda, Sol waxay kici doontaa 45 rally qarku saaran laftirkeeda. Sol waxdaray dhigtay. Solna waxay tusinaysaa suuqa Maraykanka, ilaa suuqa crypto in uu yahay suuq runtii wax laga sheegay ay macquul ka tahay, oo ah in dhowaan aad arki kartid hadda meeshii 50 ka joogto, $57 Sol, waxaad arki doontaa 78, waxaad arki doontaa 100, waxaad arki doontaa 121 and 70 75 cents. Sol to the moon baa la leeyahay, $300 2024. Kuwan koor bayba sheegayaan markaad fiirisid. Haddii ay waxay leeyihiin garaafka hadda la arkay, maxaa la yihahdaa, waxaan ay qiyaasaan magaciisa candleka, haddii uu joogteeyo inuu qiimaha hadda uu joogo oo 57 dollarka ah, waxay u badan tahay in la arko 78, iska bacdi $100, $120, kor u sii socday. Waa Sol. XRP asxaab badan waa asxaab tol iyo qaraabo iyo ehlo hoose aynu nahay, ayaga baa jecel ehle crypto. So nin baa wuxuu leeyahay, saaxiib, XRP price predictionkeeda rabaa, price predictionkeeda 18% kor u kici kartaa lagu leeyahay XRP. XRP waa coinka keliya ee aan maanta haysanin coin la tartamayo. Coinka ugu soo dhow waa XLM. Waxa ay sameeyaan coinka sameeya waa XLM ama Stellar Lumens haddaad taqaanin. Asagana waa difference ugu dhexeeya hadda waa cirka iyo dhulka, shaqo iskuma leh. Marka XRP waxaa arkayay ninkan guy la yidhaahdo oo Coin Bruce kale iyo nin kale isla fadhiyan oo sheekeysanayo oo coinmanka waari kara mustaqbalka ka hadlaya. XRP uu ku daray, sababtan wuxuu ugu leeyahay ma jiro fiilkeeda. Sidoo kale waxaa ahayd Chainlink. Chainlink laakiin waxaa soo baxay coin la yidhaahdo Magaciisa ii goy. Wuxuu ahaa aad ugu kacsanaa maanta. Inaan idila wadaaga rag waa ilaaba. Aad u hoos u dhacaa iraahda. Waxay ahayd Haint, waa Haint Network, magacaas camal u lahaa. Waa ii gooy. Cafwan, asxaabta iyo sharafta cizada leh. Waa kan may kan ma ahayn, cafwan. Suuqu waxaan umaleynayaa marka maanta aad bu u weysa. Waa kan Pyth Network. Pyth Network waa coinka keliya oo hadda naqday, waa coin cusub oo runtii asaga dhan ba week jira, week buu jiraa. Inta koreysa hadda bil male, soo ma aragtid? Marka halkaan dhigta bil ma jirto, yarna ma jiro. Week 2 maalin kahor week xataa ma lahayn. Marka wuu kacay, haddana wuu soo dhacay. Maanta lacagta ku jirto waa 600 million, volumeka ama dhaqdhaqaaqiisa waa 100 milyan baa hadda 24 sac lasoo dhaafay ku jirto. Qiimihiisa waa 45 cents. Waa coinka keliya ee Chainlink waxa ay samaynayso oo Oracle la yidhaahdo isku dayi inuu la tartamo. Waa Oracle waxa weeyaan real world data iyo wuxuu isku xirayaa blockchain datada adduunyada saxda ah, blockchainka iyo blockchainka isku xiraya, adduunyada saxda ah iyo blockchainka isku xiraya. So fursad kale, fursad hor la weeyo furan. Haddaad Telegram ku jirto, already waa idila wadaagay asxaab Telegram ku jirto. Haddaad Telegram ku jirin, isku day inaad Telegram soo geshid. XRP maadaama aysan ahayn marka coin tartan badan lagula jirin, most likely waxay u badan tahay inay sii joogi doonto. Laakiin imisay gaari doontaa $500? I don't think so. Dada aaminsan $500 XRP sugayna ma dhici karto aniga saa u arka dhowaan, unless wax kale aysan dhicin. Luna Classic oo ayadana dadkeedii shacabkii taageersanaa communityga doorashay galeen, doorasho ay ugu tala galeen inay dib usoo nooleeyaan USDC, USDC, USTC cafwan iyo Luna Classic. Waxay gudbiyeen codsi ay vote ku sameynayeen. Community overwhelmingly passed a proposal for the on-chain rollout Terra client V2.3.1. Maalmaha dhan Terra waxay ku dagaalamayaan waatan votes loogu talagalay in dib lagu soo celiyo coinkoodii ee ahaa stable coinka USDC iyo Luna. Waxayna 99.96 dadku ay raalli ku noqdeen in proposal kan magaciisa la yirahdo in la gudbiyo 11885. Dadkoo dhanba ee taageersan Luna halkaas bay yidhahdeen. Luna xagee gaari kartaa? Price prediction waxyaaba la isku dhexyaacinaya way jiraan, laakiin adigu ma badna. Haddii ay 10 disho way dadaashay. Waxay sidoo kale Luna climbed three before pullback. Halkaanay gashay 3013 bay gaartay, hoose usoo noqotay. One inay gaarayso 301 baa marka hore laislahaa, laakiin way dishaba, saddex ba ku darsantay. Waxay hadda ii sheegaan waxay tahay sidoo kale inay gaari karto. Waa ii goysaba meeshii waa ilaabay. Break out waxay gaari kartaa next resistance waa intaan weli aysan gaarin. Imka hadda dib bay soo dhacday. Waxa la fiirinayana waa inay gaarto 302. Luna Classic stable coinkeedana wuxuu sameeyey wax hadda laga yaabay. Shalay daawanay, anigu waan yaabay. Wuxuu kacay 300 iyo jajab percentage. Waxaan la yaabay bay ahayd stable coinka. Marka hore aniga Trust Wallet ku hayay Luna oo staking ku dhahayay. Mar walba marka waxay siinayeen coinkan USDC oo free ah, 84 xabo camal ay siiyeen. Santiyaal isuu jooga ogaa saaka maraasuu kacay $10 ku dhawaa. Waxaa idhahdeen, war bahashu maxay tahay? Ma lacag free ka dhalataan la heli rabaa? Markaan $1 kole ma dhaafay. Qorshaha dhan ba waa in $1 lagu celiyo. Votingkii waxa la sameynaya waxay tahay kan $1 in lagu celiyo oo reback la yidhahdo, dib maxaa la yidhahdaa loo celiyo $1 systemkii ahaa ku shaqaynay. Kabacdi waxaa hadda la sheegaya marka qaarkood, waxaa wararka qaarkood sheegayaan in ay jiraan qolooyin ogol in ay Luna ay adopt ku sameeyaan ama institutiona soo galaan. Ma aqaano waxay ka wadaan behind waxay tahay, ma aqaano, laakiin wararka sheegaya waxaa kamid wararka kamid waxay sheegayaan in Luna dad inay ku hoos dhisaan ogol inay jiraan. Waan arki doonaa. Luna 1 million ma haysaa? Laga yaabo $1 Luna inay qarka soo saaran tahay aan la filanay, laga yaabay inaysan weligeed dhicin. Crypto suuqeed waa sidaas. Waxaa kula wadaagayaa Charlie Hoskinson oo la weydiiyey SEC war naga sii fowdo asxaabtiisa dhibaysa. Okay, Codka aan si fiican u dheereeyo. Saaxiibkay xanaaq, ninka xanaaqiisa ka helaa. Aniga asaga waxaan tol baynu nahan muddaa.
Then they come in and say it's a security. Okay, well, what the hell does that mean if it's decentralized? How does Bitcoin register? Oh, if it's not, then explain to me the fucking difference between Bitcoin and Ethereum and Cardano and the rest of the gang. Explain it to me. Like I'm 5 years old. Run the goddamn Howey test on it and show me the difference between the two. Tell me, is there an expectation of return with the goddamn orange pill moon boys? It's there. There's so many different planks and angles that you can take a look at this thing from. And by the
Ninka odaga wuxuu ku dagaalamayaa, wuxuu rabaa in loo caddeeyo waxa u dhexeeya Bitcoin iyo Ethereum iyo Cardano. Bitcoin iyo Ethereum waxaa la yidhi security ma, laakiin Cardano waa security. Ii cadday inaa 5 jir oo kale camal ii sharax u leeyahay, cunug 5 jir oo kale camal inaanay ii sharax waxaan difference u dhexeeyo. Ma jiriyaa expectation laga sugay in lacag laga helo, maxaa la yidhahdaa, coinmakaas? Waa jiraan. Cardano kadalika. Moon Boys balaayo wuxuu sheegayaa dhalinyaro kale, rag kale wayaan. Ma jiraan? Waa jiraan. Ii cadday anigu marka Cardano waxay security ku tahay oo Bitcoin iyo Ethereum iyaysan ku ahayn. Su'aal meesha taagan way. Aniga laftiga baa jeclaan lahaa in la cadday. Ma doonaysaa babay? Si aad u hesho babay, awow ay adigu beero babay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka haddaad ka heshay videoga, liketa, subscribe, commentiga, intaba waxa weeyaan tol iyo qaraabaynuna intaasaynu ku nahay. La soco. Asalaamu calaykum.